Wixii dalka gubay, wixii laysku dilay, wixii dembi dhacay, ka digtoonow dab hulaaqay noqotee. Wixii dalka gubay, wixii laysku dilay, wixii dembi dhacay, ka digtoonow dab hulaaqay noqotee.
Dood cadaalada dadka maqashii sharcigana dumi, ka digtoonow dad wulaaqay noqote. Dood cadaalada dadka maqashii sharcigana dumi, ka digtoonow dad wulaaqay noqote.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, meel kastoo aad naga dheehanaysaan, waa telefishinka caalamiga ee Universal oo had iyo gooraale aad ka daawataan barnaamijyo kala duwan iyo weliba barnaamijyo gaara oo aanu isleenahay markaasi waxaad ku soo qaadanaysaan qodobka markaasi taagan. Barnaamijkan isaga aad toos uga dheehanaysaan dacalada adduunka iyo Universal TV ayaa waxa uu daaran yahay amaba uu ku saabsan yahay xilligan kala guurka ay dadka Soomaaliyeed u yaqaanaan ama qof kastoo Soomaaliyii uu leeyahay waa xilligii dowladdii dhexe ee federaalka afarteedii sano ay gabagaba tahay, iyadoo la isu diyaarinayo doorashooyin laga dhawaajiyey balse dib u dhacay, welina dad badani ay mugdi iyo shaki gelinayaan. Maxaa xaalku noqon doonaa xilliga dambe loo ballamay? Doorashadu ma gaari doontaa mase ma gaari doonto oo dib ayay u dhici doontaa? Marka la yidhaahdo kala guur, xaalku ma sahlana oo qofba sibuu u fasiranayaa. Xilal kala duwan ayaa la hayaa. Dad ayaa xildhibaano ah, dad ayaa wasiiro ah, dad ayaa agaasimayaal guud ah, dad ayaa waxay yihiin maareeyayaal guud, dad ayaa taliyayaal ciidamo ah, madaxweyne ayaa jira, ra'iisul wasaare ayaa jira, guddoomiye baarlamaan ayaa jira, maamul goboleedyo ayaa jira, madaxweyneyaal leh oo iyaguna leh baarlamaankooda iyo golahooda wasiirada. Soomaaliya oo dhan, gobollada, degmooyinka iyo tuulooyinka xilligan kala guurka ayay dhammaantood ku jiraan, oo qof walboo Soomaaliyeed, kuwa siyaasadda u dhuundaloolo iyo kuwaan u dhuundaloolinba, intaba waxa ay hadal hayaan ama ay ku hadaaqayaan ee kala guurkan xaalku waa sidee. Ee kulankii madasha qaybtii ugu dambeysay ayaa jirta oo ah qaybta laga war sugayo laleeyahay xaalkeedu muxuu ku dambayn doonaa, maxaase go'aan ku noqon doonaa. Xildhibaanada baarlamanka ayaa waxay yihiin kuwo iyaga laftoodu wakhtigoodii uu dhammaaday oo lagu haminayo in xildhibaano cusub ay yimaadaan oo buuxiyo jagooyinka 275-ta ay markaa noqonayaan guddoomiyihii, guddoomiye ku-xigeenadii iyo weliba xubnihii kale. Dabcan waxay ka imanayaan waa xubnaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed, iyadoo wax lagu qaybiyey nidaamkii ahaa ee afarta iyo barka ee aan xaqa ahayn, balse loo arkay inuu xal yahay, taasoo ay ka biyo diideen goobaha qaar, goobaha qaarna ay oggolaadeen. Xilligan kala guurka laftiisa tuhun badan ayay qabaan bulshada Soomaaliyeed, kuwooda aqoonta sare leh iyo kuwooda aqoonta dhexe iyo kuwa kaleba, oo ah xilliga kala guurka xaalku waa sidee? Ee boob badan ayaa jiri karaya. Hantida qaranka ee loogu talagalay bulshada in lagu horumariyo ayaa dadka qaar waxay qabi karaan fikir ah in ay lumayaan ama cid la xisaabtamaysa aanay jirinin. Haddii qiqibqaxayo dab ayaa shidan. Abwaanada Soomaaliyeed ayaa horey waxay u sheegeen amaba ay wax ka yidhaahdeen markii la arkay ee boob badan oo dhacaya xilligii dowladdii dhexe ay jirtay iyo dowladdii ka horreysaba, in la tuso oo la tilmaamo dadkay u arkaan mas'uuliyad marka loo dhiibo ama xil xildhibaan ama xil wasiir ama xil kaleba, in la arkayo oo uu muuqdo qofkaasi marka uu wax dhacayo ama uu wax boobayo. Fanaaniintii hobollada Waaberi qaarkood ayaa waxaa abwaaniintu u dhiibeen qaybo ka mida erayada soo socdee, bal haddee ila daawada.
Arlada haddi lagugu aamino ummadda uu shaqeeyo adeega laga dhigo howlaha arlada, haddi lagugu aamino ummadda uu shaqeeyo adeega laga dhigo, hays oranin idinkuma arkaysi ehela sheego, hays oranin idinkuma arkaysi ina adeerto, hays oranin idinkuma arkaysi ina adeerto, nin xilqaaday eed qadiy hoyo, nin xilqaaday eed qadiy.
Howlaha arlada haddii lagugu aamino ummadda uu shaqeeyo adeega laga dhigo howlaha arlada, haddii lagugu aamino ummadda uu shaqeeyo adeega laga dhigo.
Haddaba daawadayaal, maalmihii ugu dambeeyey waxaa socday halgan iyo xuslin ay xuslinayaan dad Soomaaliyeed oo u tartamaya ama doonaya inay noqdaan xildhibaanada baarlamanka ee dalka Soomaaliya. Waxaa barbar socday rag kale oo issharxay oo u xuslinaya inay madaxweyne noqdaan kana noqdaan dalka Soomaaliya. Haddaba xildhibaanada iyaga ah ee ka horeeya xilliga doorashada madaxweynuhu, iminka waxaa dhisan 275 xildhibaan oo odayaale horey u soo xuleen. Iminka qaabka loo dejiya waxa uu yahay, waxaa jira odayaal ka kooban guud ahaanba beelaha Soomaaliyeed oo gaaraya 135 oo iyagu sugaya marka odayaasha kale ee ka horeeya ay qaybaha hore ay xulitaanka soo sameeyaan. Haddaba dadka Soomaaliyeed oo qabaa'il u kala degan gobollada iyo degmooyinka tuulooyinka, mar haddii la yidhi qabiil wax lagu qaybsado, ayaa dadku iyadoo loo tiriyo inay qabiil qabiil isu jeclaayeen, haatan xaalku aanu sidaasi ahayn ee reer walba hoose ahaan xurguftan uu uga dhexeeyo iyo markaas tartan iyo xodxodasho la kala xodxodanayo odayaasha loogu talagalay xagga hoose inay wax ka soo xulaan. Waxaad ka soo qaadaa degmo ama laba degmo oo ka mid a dalka Soomaaliya hal reer oo kooban inay degan yihiin. Waxaa laga rabaa bilmatel saddex xildhibaan. Saddexda xildhibaan ee laga rabo waxaa soo xulaya waa odayaal. Odayaashaasi waxay noqonayaan ilaa iyo 51 oday oo laga rabo inay soo kala saaraan ee raggaasi iyaga ah. Waraaqaha codsiga ee aan doonayo markaan xildhibaanahay inaan buuxiyo oo aan magacayga iyo faahfaahinteyda iyo arrimahayga iyo kartidayda iyo karaankaygaba aan ku qorayo, waxaa la soconaya lacag dhan $5,000 oo ah lacagta codsiga xildhibaannimada, taasoo macnaheedu uu yahay qof kasta oo xildhibaan doonaya, rag iyo dumar, marka uu warqadiisa gudbinayo waxa uu ku darayaa $5,000. Su'aal ayaa taagan ah, 5,000 oo dollar xaggee tegaysaa? Go'aankeedii weli lama hayo. Ma bangiga dhexe ee Soomaaliyeed ayay ku dhacaysaa oo hanti qaran oo ummadda loo keydiyo ayay noqon doontaa? Ma guddiga maamulaya ee 135-ta odaya ayaa qaadan doona? Ma guddigan hoose 51-da odaya ayaa qaadan doona? Mase qaab kale ayay noqon doontaa? Taa weli go'aankeedii kama dambaysta ahaa lama hayo. Laakiin wiil kasta iyo gabar kasta oo Soomaaliyeed, meeshuu doonaba ha ka keeno deeq iyo dayne, waxaa laga rabaa $5,000 marka uu doonayo inuu xildhibaannimada codsado. Haddii haddaba la rabo 275 xildhibaan, taa macnaheedu maaha in 275 keliya ay marka hore is soo taagayaan, laakiin waxay noqonaysaa halkii xildhibaanba inay ku tartamaan ugu yaraan afar ama shan, oo taa macnaheedu uu noqon doono haddii shan xildhibaan ay tartamayaan, 25,000 bay dhiibayaan. Qof ayaa soo bixi kara, 20-ka kale ee qof kasta shanta waa ka dhimanaysa oo usoo laaban mayso. Markaas su-aasha waxay tahay, qofka 5,000 dhiibaya ma ishubaa? Haddii uu shanta dhiibo, ma shantaabuu uga hari doonaa oo wuxuu odhan doonaa si fiican ayaa wax loo maamulayaa, mase xisaab kale ayaa jirta oo la iska rabo oo ah mid qarsoon iyo mid aan qarsoonayn? Taas waa midaan ilaa iminka aan laga hadli karaynin. Waxaa jirtay sanooyin ka hor hadallo Soomaalidu ay isdhex marmari jirtay, oo hadalkaasi muxuu yahay? Qofka doonaya inuu xildhibaan noqdo, hadda maaha filan lasoo duubay oo markhaati leh, laakiin waa hadallada dadku isla dhex maraan. Ee qofka doonaya inuu xildhibaan noqdaa waxa uu dhiibayaa $50,000.
Dad badan baa su'aal isweydiiyey oo waxay yidhaahdeen, maxaa kalifaya wiil Soomaaliyeed iyo gabar Soomaaliyeed, ama aqoon ha lahaada ama yaanu lahaan, inuu $50,000 xildhibaannimo uu ku bixiyo oo xarunta golaha shacbiga ee Sayidka aan ka fogeyn uu fadhiisto? Maxaa faa'iida ugu jira? Maxaa yeele dadku markay ganacsi gelayaan lacag badan bay ku bixiyaan, kadibna faa'iido ayay ka doonaan oo ay ka raadiyaan. Laakiin hadduu qofkani u adeegayo bulshada Soomaaliyeed, ma jiri karaysaa qof kasta oo Soomaaliyeed inuu 50,000 ku bixiyo si uu dalkiisii dadkiisa ugu adeego? Fikirkaas dad kooban ayaa qabi kara sida dad badani ay sheeganayaan, laakiin fikirkaa ka badan oo tirada dadka qaba ay badan yihiin ayaa jira, oo ah in qofku marka hore dhowr sano ka hor $50,000 uu ku bixiyo, laakiin uu ka dhaliyo lacag intaa ka badan. Oo siduu u dhalin karaa? Dadka qaar waxay qabeen mooshinno kala duwan ayaa la abaabulayaa oo tashwiish ayaa la furayaa. Tashwiishka marka lagu furo, cidda tashwiishka lagu furo ayaa laga rabaa inay lacag badan bixiso, oo markaa xildhibaanadu ay noqdaan kuwa sidaasi ku dega oo faa'iida doona. Taa mid la hubay maaha ama la caddeeyey, laakiin waa hadallada bulshada xildhibaanada loo noqonaya ay isla dhex marayeen. Haddaba dowladdii dhexe ee federaalka ahayd ee la doortay ee 10-kii Sebtembar 2012-kii, madaxweynaheedana la caleema saaray 16-kii Sebtembar maalin Axada 2012-kii, ayaa wakhtigeedii uu dhammaanaya. Waxaa la isu diyaarinayaa waa doorasho kale. Intaan haddaba xilliga madaxweynaha la dooranaya la gaarin, xubnihii baarlamanka ayaa iminka loo xuslinaya sida aan ka dhawaajinay. Wararkii ugu dambeeyey ee magaala madaxda Soomaaliya ee Muqdisho iyo gobollada dalka Soomaaliya iyo tuulooyinka dadku isla dhex marayaan ayaa waxa uu yahay in qiimaha sicir bararka uu gaaray ilaa $200,000 qofka doonaya inuu xildhibaan noqdo. Arrintaas meelay ku qoran tahay ma aanan arkin, cid ka sheekaynaysa oo noo warrantay oo mas'uul sare oo dowladda ka tirsanayna ma jiro, laakiin shacabka qaar iyo dadka kale ee jaaliyadaha u madaxa ayaa fikirkaa isaga qaba. Waxaan maqli jirnay sicir barar ku yimaada dhinaca sayladaha xoolaha ama ku yimaada bucsharada noocyadeeda kala duwan, laakiin marna dhegaheennu ma aanay maqal, dhaayaheennuna ma aanay arkin qof xildhibaan doonaya inuu 200,000 uu dhiibo si uu xildhibaan u noqdo. 40 sano ka hor, 50 sano ka hor, markaynu fiirino dhaqanka Soomaalida, haddii qof odaya mas'uul la yidhaah waa lagaa dhigayaa oo reerka ayaad u noqonaysaa nabadoon ama xilkaas ka qaba dowladda, waa uu ka carari jiray, waa uu diidi jiray. Oo sababtu maxay tahay? Waa qof allihiisa ku xiran oo diinta yaqaana. Waxa uu ka cabsan jiray aabbahaasi da' kastuu yahaba in berrita Allaha awoodda leh hadduu weydiiyo qaabka uu wax u maamulay inay noqon karto inuu ka jawaabi waayo. Markaa wuxuu odhan jiray xilkaa ha layga daayo. Markaasaa la baryi jiray oo waxaa la odhan jiray xilka noo qabo, adaan kuu idmanay. Sidaas ayay ku qaban jireen. Laakiin 40 sano kadib waxaa soo baxay in dadka la laayo iyadoo loo laynayo waan ku xukumaya. Markaasaa waxaa dhici karta wixii la xukumi lahaaba dhammaantood in la laayo oo la waayo cid la xukumo. Laakiin beddelkeedii maantay waxay hadallada ama ay noqonayaan in la yidhaahdo 200,000 ayay arrintu maraysaa. Waxaa haddaba suurtagal ii noqotay magaalada Muqdisho inaan waraysi kula yeesho isaga oo jooga, anoo stuudiyaha London fadhiya, mudane Yuusuf Cumar Axmed oo ah guddoomiyaha ee jaaliyadda Somali Safe Community ee waddanka South Africa, gaar ahaan magaalada Cape Town. Maalmihii ugu dambeeyey waxa uu Yuusuf ku sugnaa magaalada Muqdisho. Waxa uu ka qayb galay shirkii xubnaha loo yaqaano xubnihii diyaasbaraha ama qurba joogta ee dhowaan ka dhacay magaalada Muqdisho. Shirkii kadib ayuu maalmo sii joogay magaalada Muqdisho si uu u xoogaalsado ee arrimaha guud ahaan iyo gaar ahaanba ka socda ee magaalada Muqdisho. Waxaan mar dhoweyd weydiiyey dhowr su'aalood oo ku saabsan xaalku sida uu yahay. Marka hore Yuusuf Cumar Axmed waxaan idhi, maadaama aad Muqdisho muddo ka maqnayd, xaalka iminka aad ku aragtay waa sidee? Yuusuf oo arrintaa ka hadlayaana waxa uu yidhi.
Aad iyo aad baad umahadsantihiin Universal TV. Runtii farxad bay ii tahay. Waxaan joogaa magaalada Muqdisho. Waxaan u imiday inaan ka qayb galo shirka qurba joogta oo markii ugu horreysay lagu qabto waddanka gudihiisa. Runtii maalmo ayaa kasoo wareegtay waktigii shirka uu dhamaaday. Waxaan joogay waddanka, waxaan qiimeynayay xaaladda dalka uu ku sugan yahay. Runtii horumar fara badan ayaa jiro haddii loo fiiriyo qaybaha kala duwan. Sidoo kaleentood waxaad ogtihiin in waddanka isbedel kala guur ah uu ku jiro. Marka runtii wax badan oo faa'iide ah na way jiraan. Waxaa kaloo dhinac socda iyadana dhaliilo badan oo muuqdo. Waxaan sidaas uga dan leeyahay waddanku isbedel ayuu gelayaa. Isbedelka uu gelaya waxay tahay 4ta sano ee soo socoto siyaasadii ayaa la jaangeynayaa, oo xildhibaanadii 4ta sano soo socdo dalka mateli lahayd ayaa hadda xulashadooda ay socotaa. Runtii hoteeladu aad bay u buuxaan. Sidoo kaleentood waxaan ka warhayaa gobolada. Marka waddankoo dhan sanadkan waa sanadkii xulashada xildhibaanada.
Runtii dowladda federaalka ah way dadaashay, wax badan ayay qabatay, inkastoo dhanka ammaanka haddii la yidhaaho cillado badan ay jiraan.
Yuusuf, waxaad ka dhawaajisay in huteeladu ay buuxaan ee aadna loogu mashquulsan yahay arrimaha soo xulista iyo diyaarinta xubnaha baarlamaanka, kuwaas oo marka la xulo kadib iyagu madaxweyne dooran doona. Maadaama aad ammaan ka sheegtay meelaha qaar, arrintan xulidda xildhibaanada ee ogaanta Muqdisho ayaad joogtaa, waad u dhuun dalooshaa, cid kaa xigtaa ma jirto inaad ogaatid xaaladdaas, bal ka waran.
Runtii wax badan ayaan ka ogahay, waxaana jiro waxyaabo aad iyo aad u fool xun markii la fiiriyo, waayo qof kasta oo muwaadin Soomaaliyeed ah ee dalka iyo dadka danaynayso inay contribution ku biiriso, waxyaabo badan oo caqabad ku ah ayaa taagan. Runtii waxaana sabab u ah ayaan dhihi karaa duubabka dhaqanka iyo dadka siyaasadda kusoo jiray. Markaan saas leeyahay, adiga markii aad tahay shaksi Soomaaliyeed, muwaadin ah, danaynayo inuu dalkiisa iyo dadkiisa wax u qabto, oo tusaale ahaan oo isu soo sharaxo MP, caqabado badan ayaa kaa hor imaanayo. Markaan waddanka imaanayay waxaad mooday iyo hadda farqi weyn inuu udhexeeyo. Marka ma laga yaabo in lagugu xusho, nasiibkaa gaar waayo, laakiin inaad tahay qof waxgal ah, inaad tahay qof dalka iyo dadka wax usoo baratay. Caqabada taagan maanta waxa waaye waa inaa horta shilimaad oo jeebka ku jira. Runtii cagta xildhibaannimada wax la yidhaaho sicir bararaan maqli jirna, laakiin maalmahan sicir barar ayaa jiro. Lacagtaas waxaa qaadanayo dadka duubabka ah oo soo xulayo, noocay rabaan ha ahaadaano, laakiin waxaan dhihi karaa ma la qiyaasi karo qiimaha uu hadda ku kacayo, wax la qiyaasi kara maaha. Waxaa laga yaabaa, waxaa lagu leeyahay markii aad rabto inaad xildhibaan naqato waa in horta jeebkaaga adiga 200 qofa macnaha inaad ku tala gashaa. Marka lacagtaasna meel kale aadi mayso, dalka xataa si toos ma u aadayso, madaxda qaranka waxba kama ogo, laakiin ninka hogaamiyaha amba ninka duubka ah waxay u shaqaynayaan sidii bangiyadii. Macnaha waxaa laga yaabaa inay qofkaana ay yidhaahaan wax ii sheeg, qofkaan wax ii sheeg yidhaahaan. Marka waxaan ka digayaa, waddanka Soomaaliya waa waddan horumar badan sameeyey, laakiin waxaan ka digayaa duubabka dhaqanka inay si musuq maasuqa ay dadka kusoo xulaan. Saan ognahayba doorashadan waa doorasho dadban, qolo kastaba, jufo kasta amba faction kastaba xubin uu leeyahay amba laba xubnood. Haddii odayaasha dhaqanka iyo duubabka ay si cadaalada barnaamijkaas ay u sameeyaan, waa laga yaabaa howshaas in laga badbaado, laakiin iima muuqato macnaha in laga badbaadayo. $200,000 waaye.
Waa hagaag, $200,000 waa lacag aada u fara badan, iyadoo qofka dhegihiisa ay ku dhacaan uu isleeyahay xildhibaannimada 200,000 lagu raadinayo maxaa laga faa'iidayaa, malaayiinta laga raadinayaa halkay ka imanaysaa? Waa arrimo aynu wax ka ogaan doona barnaamijyadaas soo socda. Ugu dambaystii, Yuusuf, waxa aad tahay aqoon-yahan Soomaaliyeed, waxaad u dhuundalooshaa arrimahaad ka dhawaajisay iyo kuwo kale. Fikirkaaga ugu dambeeya iyo fariintaada ugu dambaysaa maxay tahay, adigoo ka faa'iidaysanaya fursaddan lana hadlaya guud ahaanba cidda ay qusaydo inay maamusho ama maarayso arrimahan doorashooyinka xildhibaanada iyo kuwa kale gacanta ugu jirto, Ilaahay ka sokow, mustaqbalka dalka Soomaaliya?
Cagta, aad baad umahadsan tahay. Runtii aniga waxaan ahaa muwaadin Soomaaliyeed, waxaan aad iyo aad u jeclahay inaan dalkayga hore kusoo laabto. Waxaan marka soo jeedinayaa duubabka in ay barnaamijka ay si cadaalad ah qof kasta oo lasoo xulaayo dadka qabiilaadka loo daayo amba qabaa'ilada qof sida u taqaano qabaa'iladu, qof allaala qof markaas ay isleeyihiin bulshada Soomaaliyeed iyo dalkaba waxbay kusoo kordhi kartaa, oon dadka lagu xulanin maxaa jeebkaaga ku jiro. Duubabka dhaqanka qaar sida bangiyada u shaqaynayaa jiraan oo laga yaabo qofkaana lacag ka qaadayaan, qofkaana lacag ka qaadayaan. Waxaan sheegaana waxaan xogwaal u hawaaye. Marka ugu dambeyn hadalkayga waxaan kusoo koobayaa dadka odayaasha dhaqanka iyo duubabkuna inay si cadaalad ah barnaamijkaas ay u gutaan. Waxaan sidoo kaleentood anugu baaqayaa guddiga doorashooyinka inay arrintaas yeegaar ay u yeeshaan. Hoteeladu way buuxaan, waxay u buuxaanna waxay tahay in wax laisdib baryo. Macnaha saad ogtahaba 4-tii sano u dambaysay dadka xildhibaanada oo soo xula si corruption ay ku yimaadeen, maadaama one man one vote aysan hadda suuragal naqon karaynin. Waxaan guddiga doorashooyinka ka codsanaynaa, anoo codka bulshada Soomaaliyeed isbedel doonka ku hadlaayo, inay arrimahaas wax ka qabtaan.
Waa hagaag, kaasi waxa uu ahaa Yuusuf Cumar Axmed, guddoomiyaha jaaliyadda Ee Somali Safe Community ee magaalada Cape Town oo ka qayb galay shirkii qurba joogta Soomaaliyeed ee dhowaan ka dhacay magaalada Muqdisho, oo laynka telefoonka iigu warramayay isagoo jooga magaalada Muqdisho. Yuusufna inta uu sheegay waa aragtidiisa ee Yuusufnimo iyo ka guddoomiye jaaliyad ahaan iyo ka qurba joog ahaan maalmihii ugu dambeeyey joogay Muqdisho. Waxaan isku dayey xildhibaanada iminka ee xilka haya ee wakhtigooda dhammaanayo qaarkood inaan raadiyo. Waa aan raadiyey, laakiin midna suurtagal iima noqon inaan helo. Dabcan arrimo ayay ku mashquulsanaan karaan ay ka mid tahay qaabka iyo sida ay ku soo laaban karaan iyo sida arrimuhu ay noqonayaan. Arrimahaas iyaga haddaba waxay yihiin, daawadayaal, kuwo adinka laftiinna idinka guuxaya haddaad tihiin bulshada Soomaaliyeed ee ku nool dacallada adduunka, oo ah bulshada xildhibaanadaasi ay matalaan, haddaad tihiin kuwa jooga gudaha dalka Soomaaliya iyo haddii aad tihiin kuwa iyagu dibadda jooga, taasoo macnaheedu uu yahay in xil ay isa saaraan hadday yihiin xildhibaanada la dooranayo iyo kuwa lasoo doortay. Intii haatan 4ta sano ahayd ee ugu dambeysay ee dad badan oo Soomaaliyeed oo barnaamijyo badan nagala qayb galay halkan aanu ka tabinay waxa ay saluugsanaayeen qaabka iyo sida wax loo maamulayo, iyagoo arkayey sidii la rabay inaan loo matelin ama aan wakiil looga noqonin, laakiin loo arkayo iminka xulidda la xulayo in la soo xulo oo beel kasta ay ka yimaadaan kuwa ay tahay inay ka muuqato wadaninimada iyo daacadnimada, oo taas oo macnaheedu uu noqonayo dadka Soomaaliyeed inay noqdaan kuwo indhahooda ku arka ama dhagahooda ku maqla, iyadoo si wacan loo matalayo si dalka iyo dadku ay u noqdaan kuwo horumar u sameeya. Haddaba fikirkaaga ka dhiibo barnaamijkan xilliga kala guurka aanu ugu magac darnay intii karaankaaga ah, daawade, adigoon si gaara cidna u magac dhabaynin, inaad yacni muujisid qaabka iyo siday wax kula yihiin xilliga kala guurka ee lagu jiro, oo ah in laga guurayo 4 sano oo dhammaanaysa iyo in la isu diyaarinayo 4 sano oo soo socota, iyo xaalka iyo nuxnuxda iminka socota, gaar ahaan dalka Soomaaliya gudihiisa. Telefoonka ugu horreeya ayaan jeclahay inaan markan soo qabto. Asalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaatu.
Calaykum asalaam waraxmatullah.
Waa ku soo dhaweynaya. Magacaaga iyo halkaad joogto, walaal?
Cabdiraxmaan oo jooga UK, London.
Haye Cabdiraxmaan, xilliga kala guurka ma la socotaa?
Xilliga si fiican.
Haye, maxaa fikirkaagu yahay, walaal?
Xilliga kala guurka waxaan ujeednaa inay jiro waxa la yidhaha corruption.
Haye.
Oo la rabo niman ganacsato iyo niman kale inay ku yimaadeen lacagtooda.
Taa maxaad ku caddayn kartaa? UK baad joogtaa, Cabdiraxmaan.
Xiriiro badan aan waddanka la sameynay, waxyaaba badan maaragtay aan waddanka xiriiro badan aan la sameynay in nin aan lacag wada inuu noqon karo xildhibaan.
Waa gartay.
Noo caddaat.
Waa gartay.
Waxay noogu caddaata mataqaanaa, yacni xildhibaanadii waagii hore joogaba waxay ku joogeen jeebkooda.
Waa gartay.
Inay wax u qabteenna ma laha, inay ceel u qodeenna ma laha, deegaan ay ka yimaadeen inay tageenna ma laha. Ayagaa raba inay haddana soo laabtaan, ay lacagtooda kusoo laabtaan. Nin lacag ku yimidna mataqaanaa deegaan wax u qaban maayo.
Waa hagaag. Odayaasha 135-ta ah ee matelaya Soomaali guud ahaan, oo adiga Cabdiraxmaana laftaada ee mid ka midii ku matalaya ood garan kartid magaciisa oo saddexan, iyaga maxaad faraysaa?
Ayaga waxaan faraa mataqaanaa inayna ummadda Soomaaliyeed iyo dadka ay matalaan inay lacag ku iibsane, hadday wax qaban karaan kartidooda inay ku yimaadeen.
Waa gartay.
Ee lacag ayna ku imaanin.
Waa gartay.
Waxyaabay qaban lahaayeen. Waxaasaan qabanaynaa haddaan berri idin matalno. Waxaasaan qaban karnaa, ceelkaasaan qodi karnaa, iskuulkaasaan dhisi karnaa.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad baad umahadsanta, Cabdiraxmaan, adoo UK jooga inaad barnaamijka kala qayb gasho. Laynka kale ee telefoonka. Asalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaatu.
Wacalaykum salaam.
Walaal, waa kusoo dhaweynaya. Magacaaga, halkaad joogtid?
Yaasiin Sheekh Cali baa la yidhaahdaa, London baa jooga.
Yaasiin Sheekh Cali, sideed u aragtaa xilliga kala guurka iyo doorashooyinka la isu diyaarinayo iyo xulitaanka xildhibaanada? Arrimaha ka waran.
Walaalo, horta kala guurka waktiga Ilaahay ma la kala guurinoo weli way dhiman tahay, laakiin waxa hadalku uu yahay xildhibaanada waxay iyagu diyaar u yihiin sida meesha ka muuqata inay lacag bixiyaan.
Waa gartay.
Odayaashuna Ilaahay baa naga ogay, kolley qaarkood waxay diyaar u yihiin inay gacanta hoorsadaan.
Waa gartay.
Waxaa meesha taalla marka hal qodob in la iswaafajiyo.
Haye.
Qodobkaasoo ah xildhibaanada kitaab in la mariyo inaysan lacag bixin.
Waa gartay.
Odayaashana inay kitaab maraan inaysan lacag qaadan.
Waa gartay.
Intaa markii laisku helo aamin baa imaanaysa.
Waa hagaag. Laakiin Yaasiin, waxaa jira dad badan oo sidaad la socotid marka madaxweyne la dhaarinayo ama guddoomiye baarlamaan ama ra-iisul wasaare ama wasiirada ama xildhibaanada kitaab ay gacanta saaraan, telefishinadan ka aragnaa sida Universal oo kale, haddana dhibaataa dhacda. Marka kitaabkii la maray aawey oo hore?
Taas waa ku maqnaanaysaa.
Haye.
Annaguna kalsooniyaa helaynaa haddaan shacbiga nahay.
Waa gartay.
Intaas kitaabka haddaan aamini weyno, annagaan aamin lahayn.
Waa gartay.
Marka aan intaas helna kaliya.
Waa gartay.
Intaas waa mid.
Haye.
Midda kaleeto, hadday kitaab la waayo oo aan la ismarin, war dadka ha iyo dalka iyo diinta ha loo daneeyo.
Waa gartay.
Intaas ha la isfaro.
Waa gartay.
Intaas markii la helana iyadana xal baa imaanaya.
Yaasiin, London baad joogtaa, adiga laftaada oday Soomaaliyeed baa tahay. Dabcan oday baa ku matelaya 135-ta. Hadalkuna isma seegana, isgaarsiin baa jirta. Odaga ku matelaya hebel hebel waad odhan kartaa adoon ka odhanayn telefishinka. Ma suurtagal ma tahay inaad inta telefoon kula hadashid aad odagaaga si gaara u waanisid?
Markaan ula hadlo kuwa kaleeta yaa la hadlaya kan markaan la hadlo?
Barnaamijkan ayay uga faa'iidaysanayaan oo adiga hadda fari karo. Waxaad odhan kartaa anigoo Yaasiina odagayga waa la hadlayaaye, war qof kastoo Soomaaliyeedow, aabbo walbow, hooyo walbow, odagaaga la hadal, halkan ka guubaabi. Miyaadan samayn karin si wax u hagaagaan?
Diyaar baan u nahay inaan nidhaahno, waana guubaabinaynaa, waana ku ballaminaynaa, waana la hadlaynaa, laakiin ha loo tafaxayto in dalka iyo dadka iyo diinta la badbaadiyo, daacadna loogu dhaqo, dadka imaanayaana ay daacad ku yimaadaan.
Aad baad u mahadsantahay Yaasiin oo jooga London oo barnaamijka igala qaybgelaya, odagiisana si gaara ula hadlaya, odayaasha kalena doonaya in lala hadlo. Aad baad u mahadsantahay. Layn kale ee telefoonka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam.
Ha walaal, waa ku soo dhaweynaya. Magacaaga, halkaad joogtid?
Halka Islaam, hooyo Soomaaliyeed.
Haye, ma la socotaa siyaasadaha Soomaaliya mase carruurtii baad ku mashquulsantaha adugu iyo danahaaga?
Waa la socdaa, waa la socdaa.
Haye, marka TV-gaaga adoo gaabinaya wuu dheer yahaye, sideed wax u odhan lahayd? Maxaad odhan lahayd?
Sig wax yaraa iska gaabiya.
Haye, gaabi walaal, markii hore uu kugu dheeraa. Waa hooyo Soomaaliyeed oo Islow joogta oo siyaasadda Soomaaliya aad ula socota oo TV-ga marka ay gaabiso dabcan fikirkeeda dhiiban doonta ku saabsan xilligan la isu diyaarinayo doorashooyinka baarlamanka iyo kuwa kale ka dambeeya madaxweynaha. Haye, waad gaabisay. Fikirkaagu muxuu yahay walaal?
Halo.
Ha, waa ku maqlayaa, ha.
Haa.
Fikirkaagu muxuu yahay?
Fikirkayga wuxuu yahay walaalo, aniga hal topic-aa rabaa inaan ka hadlo.
Haye.
Waxaan ka hadlayaa dadka odayaasha ay rabaan inay lacag noogu keenaan dad. Wax aad iyo aad u xun waayo. 200,000 nin ku imaaday meesha. Maxaa umalaynaya inuu dad wax u qabanayo soo lacagtaas kaa shaqaysan marka hore?
Waa ku gartay, laakiin maxaad soo jeedintaadu maxay tahay adiga?
Waxaan kusoo jeedin lahaa in si fiican looga hadlo topic-gaas oo lagu celceliyo, lagu celceliyo in lacagtaas laga qaadin dadka.
Haddii ay jirto lacagtaasi, dadna ay diyaar leeyihiin, soo baac mushtar uma eka oo ah ganacsi 200 aan ku galo, malaayiinna aan helo. Arrintaas suurtagal may kula tahay?
Maya, wax aada u xun waayo, qalad ah.
Haye.
Dadkane maaragtay been loo sheegayo kuwaasoo kale, Ilaahay waxaan ka baryaynaa mar walbana ducooyin badan in la sameeyo.
Waa hagaag.
Ilaahay maaragta naga qabto.
Waa hagaag.
Mida kale, ninkii haddaan iga horreeyaan ku raacsanahay, wuxuu yiri in la dhaariyo, kitaab in la mariyo.
Waa hagaag. Adiga oo Islow jooga, haddii hadda gabari kula soo hadasho, sidaad la socota maalmihii ugu dambeeyey gabdhaha Soomaaliyeed waxay lahaayeen 30% hanala siiyo kootada siyaasadda. Waxaad ka soo qaadaa gabar aad isku reertihiin ama aad isku magaalo ahaydeen ama aad saaxiib ahaydeen, iskuul wada dhigan jirteen, ayaa waxay ku tiri: "Waxaan doonayaa inaan xildhibaan noqdo." Xildhibaannimadana applicationka ama warqadda codsiga $5,000 waaye. 5-taas kun ma aha laaluush, waa 5-ta kun ee fee-ga sida applicationka ama codsiga. Hadday ku tiraahdo xoogaa lacagtaas ila bixi, ma ka diidaya mase waa ka yeele?
Waa ka diidi lahay, waxaa dhihi lahaa Ilaahay kaa kaafiya, taas iska dhaaf.
Aad baad u mahadsan tahay adigoo jooga Islow. Laynka kale ee telefoonka. Asalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaatu. Halow. Ha walaal, soo dhawow. Magacaaga, halkaad joogtid? Ha.
Maxamed, waxaan joogaa Xamar.
Xamaraad joogta, xaafadee?
Lambar 4 area.
Walaal, ka waran arrintan xildhibaannimada waxa la sheegayo iyo lacagta la kala qaadanayo? Adaa Xamar joogee, ma run baa mase waa been?
Ragmaniga horta qofkii baniaadamka waxaa fiican markuu hadla inuu Alla kacabsi ku daro.
Very good, waa run.
Sababtoo ah waxa waaye marka hore dadka intaysan go-aanka gaarin inay ogaadaan madaxda madasha go-aanka sidii loo soo saaray. Meeshan waxaa la yidhi 50 qof, 51 qof aa xulayo, 50 ay tahay maxaa la lahaa, 16 ay tahay dumar, 10 ay tahay dhalinyaro. Odayaashana waxay naqahayaan markaa ka jirtid waa 14.
Sax weeye.
Tan kale, Intaasoo qofoodoo joogtana qof maanta lacag waa u qeybina dhahi karana horta waa aad bay u adag tahay.
Waa gartay.
Dadka waxaa fiican in iimaanka la isku sugo, odayaasha dhaqankana aan la xumeyn. Dawladdii hadday dadaashay oo ama wax qabatay ama wax qabanin, maalin kasta af meelaha laga caytamo oo laaluusha la bixinayo oo kana la war wadankan 26 sano oo burbursanaa. Wadankan ilaah inaan u tuugnaa oo aan la rabaa.
Waa run.
Haddaan hadda aan ku bilaawno iyadoo doorasho soo socota, laaluusha la qaato, kanaa la qaato, war caro Allah nagu dhacayso, caro Allah na hayso.
Waa gartay.
War ilaahana tuugna, ilaahow xildhibaano ummadda badbaadiya, dalkii dadka badbaadiya noo soo saar in la yidhaahda horta wanaagsan.
Waa gartay.
Laaluushna inuu jiri karo horta wax kasta waa la filan karaa, anything oo dhaca, laakiin laaluush 51 qofood la siiyo, ninka sheega waa nimaan ku kalsooneen dadkiisa.
Aad iyo aad. Adiga Xamar aad joogtaa, nin u dhuun daloolaa dabcad tahay arrimaha socda, hoteeladu aad bay u camaran yihiin baa la yidhi, arrintaas maxaa ka jira?
Wallahi horta hoteelada alxamdulilah, ilaahina ha u barakeeyo, hoteelada waa la degan yahay, laakiin hoteelada uma badno dad musharaxiin horta maantaas ogow.
Waa gartay.
Welina inta badan musharaxiinta nin kasta gobolkiisa iyo degmadii iyo tuuladii oo ka yimid horta aaday.
Waa gartay.
Xamarna waxaa ismaanshaheeda waa wixii ka dambeeya October, adiga aan dhaho 20-keeda naqeya marka xildhibaanada la keeno.
Waa hagaag. Ugu dambaystii, dad badan baa waxay qabaan dadka xildhibaanada ee issharxaya dad badan ayaan tegi karin meelihii ay ka soo jeedeen. Adigu arrintaas maxaad le ka leedahay?
Wallahi ninkii la yidhahdo waa nimaan isku kalsooneen.
Waa gartay.
Ninkii Puntland kasoo jeeda Garowe waa tegi karaa.
Waa run.
Galmudug ninka kasoo jeeda Cadaado waa tegi karaa.
Waa run.
Koonfur Galbeed nin kasoo jeeda Baydhabo waa tegi karaa.
Waa run.
Kii Jubbada Hoose kasoo jeedana Kismaayo waa tegi karaa.
Waa run.
Intuna waa nabad, wadanka horta waa nabad.
Aad iyo aad.
Mararka qaarkooda marka arka niman siyaasiyiin oo musharaxiina oo siyaasadda rabo inay idaacada soo istaagnaan, nabad maad wadanka ma jiro, war wadanka waa baabaya balalala dhahayo. War runta marka loo hadlo, habeenkii 6 saac 7 saac ay Xamar socdaan.
Aad iyo aad.
Aadu nabad xumaday sheegayaan.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay.
War waa wadan 26 sano burbursan oo argagixiso ay joogto, ay kuwa siyaasiyiin oo raba inay dawladda fashiliyaan ama dawlad kastoo timaada raba inay saas u fashiliyaan, ayaga hubiyaasha ilmaha u dhiibayaan ama dastoorooyinka ilmaha u dhiibayaan si dawladda loogu cambaareeyo oo tiiradan ilmaha ay dhahayo dawladdii waxay qabatay ma laha. War wadankan cuqubaa haysata, ilaaha aan tuugno, dawladda iyo mas-uuliyiintana aan ku kalsoonaano.
Middaas aad sheegaysid. Raggaa aad sheegaysidee ee ilmaha hubaynaya ee magaalada Xamar jooga ma la magacaabi karaa? Hadda magacaaw kuma lihi, laakiin rag la yaqaano soomaha ma la qabto?
Runti haddaa horta runti markaan ka hadlo, waa la qaban karaa, maalinna waa la qabanaa. Maalintii la qabanayana ummadda ayadaa wada arki doonto. Wixiina maalinba xilligaa la gaarayo, maalinba waktigaa la gaarayo, maalinba waa isbedelaa dhacooyo. War meesha ilaah ugu mahdin laha ilaah.
Aad iyo aad baad umahadsanta. Aad iyo aad baad umahadsantaha adigoo jooga magaalada Muqdisho oo si fiican barnaamijka igala qayb qaatay. Si gaaraan kuugu mahad celinaya saaxiib. Laynka kale ee telefoonka, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Halo.
Alo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam, soo dhowow walaal, magacaaga, halkaad joogtid?
Cagta Xaaji.
Ha, waa isagii waaye. Adiga magaca?
Waan ku salaamay. Aniga waxaa waaye Shamso Yuusuf Abukar.
Yah?
Shamso Yuusuf Abukar.
Xaggee joogtaa?
Waxaan joogaa Muqdisho.
Soo dhowow. Maxaa aad kala socotaa arrimahan isdiyaarinta iyo doorashooyinka? Ma la socotaa mase adigu wax kalaad mashquul ku tahay?
Waxaa waaye.
Ha, waa ka go'ay Shamse oo joogta Muqdisho. Waan ka xumahay, dabcan way soo laaban doontaa haddii Alla ka dhigo. Daawade, hadduu kaa go'o telefoonku waad ku soo laaban kartaa. Waa barnaamij gaar ah oo ku saabsan xilliga kala guurka loo bixiyo oo ah xilliga isdiyaarinta doorashooyinka, maadaama dowladda dhexe wakhtigeedii uu dhammaad yahay. Laynka kale ee telefoonka, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Ha, waa ku soo dhaweynaya walaal, magacaaga halkaa joogtid?
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Ha walaal, TV-gaaga waa dheeryahay, TV-ga gaabi fadlan, aan wada hadalno. Magacaaga igu bilow.
Walaal, magacayga waa Shaafici Jaamac.
Haye Shaafici, xaggee joogtaa?
London, London, London.
Shaafici, ka waran xaaladda aan ka hadlayna, ma la socotaa?
Aad iyo aad, aad iyo aad, Cagmadhiga, waa la socdaa, waa barnaamij wanaagsan.
Haye.
Sidaad u ogsoon tahayba, waddankan hadda kuma bilaaban ninka corruptionka, mar hore ayuu ku bilowday. Waana og tahay dowladihii hore oo Sheekh Shariifka, ti Cabdiqaasim, kulligood lacagaa la wada qaadayo.
Waa gartay.
Meelay ku dhaceysana lama ogeen.
Waa gartay.
Tii hadda madaxweynahan joogana waa sidoo kale waayo.
Waa gartay.
Lacag ayaa la qaadanaya markii lasoo dooranayo.
Waa gartay.
Xildhibaanada sidoo kale.
Waa gartay.
Akoon ummadda loogu danaynayo oo lagu shubaayana ma jirto meesha.
Waa gartay.
Marka meelay aada ma naqaana lacagtan.
Waa hagaag. Waxaa laakiin jira shacabka laftiisa waxaa lagu eedeynaya inay ka qayb yihiin arrimaha aad sheegaysa hadday jiraan, oo ah in iyaga laftooda ay yihiin kuwa lacagaha dhiibaya. Arrintaa ka waran.
Waa run, waa jiraan. Shacabka ruuxiisa ayaaba aabihii hooyo u ah dhibaatada socota.
Sidee marna shacabku uga qayb qaadanaya dhibaatada socota, marna ay u sheegeenayaan ay uleeyihiin xildhibaano aan daacad ahayn baana hogaaminaya, madaxweyne aan daacad ahayn baa la doortay, ra-iisul wasaare aan daacad ahayn buu magacaabay? Sidee loo oran karaa iyagoo iyaga laftoodu ka qayb qaadanaya dhibaatada? Arrintaas maa la kala daayo, isma qabatee?
Waa run, shacabka ayaan bisleen, muwaadinimada Soomaaliyeed ayaka ayaan u bisleen, ayaka ayaa dhibaatada wada, ayaka ayaa waxay ku xiran tahay qadadooda ayaa ku xiran. Marka meesha muwaadinnimo ma jirto, akoonka ay ku dhacaysana lama yaqaan lacagtan.
Waa hagaag.
Ama gobolada ha ahaadaan, maamul goboleedyada ha ahaadaan, ama ha ahaadaan dawladda.
Shaafici, adiga waxaad joogtaa London. Dabcan dadka Soomaaliyeed degaano kala duwan bay ka soo jeedaan. Dad ayaa telefoona soo dirsaday oo dadkooda la soo hadlay oo ku yidhi arrintii xibnaha baarlamanka 5,000 5,000 weeyaan, warqadda codsiga inaad xildhibaan aad noqotid 5,000 baa la dhiibayaa baa la yidhi. Lacagtaasna qaarkood ma haystaan. Dhulkan baa laga aruuriyaa lacagta la yidhi, ilaa Maraykan, ilaa Australia, ilaa New Zealand, ilaa bariga fog, ilaa bariga dhexe, ilaa Africa, ilaa Yurub. Adigu arrimahaas wax ma kala socotaa? Dhowrtadaasina ma kusoo gaarto, wax ma dhiibta?
Maya, anigu raalli kama ihi. Rag waa jiraan oo isku xirxiran oo ama Yurub ha joogaan ama America ha joogaan. Nimankan hab walba oo kooxdii soo baxaysaba waa group group waayo waddankan, ama madaxweynaha guruubadiisa ha ahaato ama kuwa dambe soo bixi doona guruubadiisa ha ahaato, waa dad ayaku iswada casuumo waay. Wax ummadda dan u haya ma ah, waa dad maaragtay shaqo u tegaya. Waa meesha kan odayga oo lasoo dooranayo, midkaa xildhibaanka berri asagoo u shaqaynaya. Marka wax waa ummadda u danaynaya ama danyarta masaakiinta ma jirta. Ninkii raba maamul Soomaaliyeed asagoo Ilaahay ka cabsanayo wuxuu dhihi lahaa, war saaxiib, lacagtaan naga joojiya.
Aad iyo aad.
Akoonkay ku dhaceen, maka Uganday ku dhaceen, maka Ruwanday ku dhaceen, lama oga.
Aad iyo aad baad umahadsantaha Shaafici, adigoo jooga London. Laynka kale ee telefoonka, asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Hallo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum assalam walaal, magacaaga halkaad joogtid?
Aamina Cali, London. Cagmadhi, waa ku salaamay.
Waa kaa qaaday, Aamina Cali. Ma la socotaa arrimaha doorashada iyo isdiyaarinta?
Si fiican.
Ka waran, maxaa kuu baxay markaad eegtay? Maxaad ka dareentay? Maxaad fahamtay?
Cagmadhigo, horta adduunkaa ka taaka waaye. Wadankan heerar badan uu soo maray. Waxaan soo marnay tii ugu dambeysay 135. Hadda waxaa la marayaa 14,000. 51 qof oo 51 guri kasoo kala baxday. Aniga ma aaminsani in ay ku heshiinayaan inay laaluush qaataan. Dadkana shaki badanaa tii hore ay ka qabaan Ubay hadda muxuu ahay rajada xun inta badan u muujinayaan. Marka aniga waxaan isleeyahay muxuu ahaye in ay si meeshii hore marka loo fiiriyo in meel fiican la joogo oo wax fiican kasoo bixi karaan. Laakiin si shakiga dadka loo qanciyo in lagu kabo inay culimadu hadasho oo dadka la wacyigeliyo oo laaluushka xumaantiisa la sheego oo qof lacag ku imaaday waddanka inuusan badbaadin karin maanta badbaadi in loo baahan yahay loo sheego oo fanaaniinta ay kacaan oo muxuu ahaye oo la wacyigeliyo dadkaan qabaa muxuu ahaa waxaan qabaa rajo fiican runtii marka loo fiiriyo tii odayaasha.
Aad iyo aad, Aamino. Laakiin xildhibaannimada markii hore caadi bay ahaan jirtay beryihii hore, hadda aadaa loo jecel yahay. Gabdho badan baad maqlaysaa xildhibaan baan doonaya, rag badan baad maqlaysaa xildhibaan baan doonaya, qaar baa ka dhoofiya qurbaha oo leh xaggee ku socotaa, xildhibaan baan doonaya. Xildhibaannimadan maxaa lagu arkay? Qoyaankan xaguu ka jiraa?
Wallahi dadka siyaabo badan u fasiraan, laakiin aniga waxaan u fasiri karaa dadka inay u badan yihiin dad inay wax bedelaan rabaan oo inay wax fiican qabtaan rabaan. Dadka negatively u fakeraayo oo waxbaa laga doonanayaa le iyagana waa jiraan, laakiin aniga waxay ila tahay dadka inta badan waxay u raadinayaan in ay rabaan inay wax ka bedelaan oo isleeyihiin weliba 30kii sano Oo 25-tii sano u dambeysay waad ka gaabiseen. Marka hadda wax bedela inay u socdaan bay ani ila tahay runtii.
Ugu dambaystii, 51-da qof ee ka kooban dhalinyarada, hooyooyinka iyo odayaasha ee jufada hoose soo xulaya, ka soo qaad jufada hoose saddex nin ayaa soo istaagay ama laba nin iyo gabar, aqoontooda isku mid maaha, xagga diinta, xagga maadiga way kala duwan tahay, waddaninimadooda isku mid maaha. Waxaa dhici karta marka la yidhaha hebel hebel iyo hebel hebel iyo heble hebel, markiiba dadka Soomaaliyeed inay tilmaamaan hebel hebel 99% inuu yahay qofka ku quman xagga diin ahaan, xagga dhaqan ahaan, xagga aqoon ahaan, xagga cilmiga maadiga, isu keenista dadka, heshiisiinta, laakiin aysan 51-da soo xulin ay labada kale mid aadaan. Mar tuhun ma imanayo markaas in jeebka laga hadlay?
Maya, waxaan filayaa tartanka meeshaas inuu ka bilaabanayo oo say u qanciyaan 51-daasayto ay ku dooranayaan, laguna dhiirigeliyo inay ku doortaan, muxuu ahay, oo tartanka meel fagaara ay ku dooranayaan filayaa kulley. Marka waxaan filayaa dadkaas inay ku dooran doonaan qofkaas kartidiisa iyo aqoontiisa iyo, muxuu ahay, wadaninimadiisa inay ku doortaan baan ka rajeynaynaa runtii.
Aad iyo aad baad umahadsantaha. Aamino ayaa ugu dambeysay barnaamijka gaarka ee xilliga kala guurka aan ku magacawnay, oo runtii halkan aanu kasoo gudbino, dadkuna ay fikirkooda ka dhiibteen. Dabcan inta arrimahanay socdaan barnaamijyo kale ayaa jiri doona Universal TV oo si toosa aad uga qayb qaadan doontaan xagga telefoonka iyo xagga muuqaalada, guud ahaan gobolada, degmooyinka iyo tuulooyinka dalka Soomaaliya meelo ka mid a, iyo weliba daclada adduunka dadka qaar oo fikirkooda dhiiban doona, iyadoo muuqaal ahaan iyo maqal ahaan labadaba ay tahay. Daawadayaal, waxaan jeclahay inaan soo gudbino barnaamijyo kale oo ku saabsan tuhun badan ayaa jira. Tuhunku ma fiicna, laakiin haddana dad badan baa waxay hayaan, sida ay sheeganayaan, caddaymo la xiriira hanti badan oo la boobay oo meelaha qaar la geystay, ama ha noqoto guryo la dhistay, ama ha noqoto guryo dhul la gatay, ama magacyada hees ku qoraan dadka markaa iyagu arrinka ka dambeeya, ama dadka ay ku qorteen oo qaarkood ay qirayaan in hanti badan lagu qoray, ama ha noqoto gudaha iyo dibadda. Waa arrimo iminka ayna u joogin, laakiin waa wax iman doona biidni Illahi kariim. Waxaan u mahad celinayaa guud ahaanba inta barnaamijka ay gala qayb qaadatay iyo weliba Yuusuf Cumar Axmed oo ah guddoomiyaha jaaliyadda Soomaaliyeed ee Cape Town, oo isagu magaalada Muqdisho jooga, shir ka qayb galay qurba joogta, kadibna na siiyey fursad uu nagala qayb qaatay, iyo guud ahaanba dadka Soomaaliyeed ee barnaamijkan iyaguna sida aadka igala qayb qaatee dacalada adduunka jooga. Injineer Axmed Abubakar ayaa barnaamijkaas soo saaray, waxaa farsameynayey Cabdixakiim Alfaqi, waxaa soo gudbiyey anigoo ah Maxamed Axmed Xaaji Cagmadhige. Intaan u yarahay, intaan u weynahay iyo inta jinka iyo daawadeel, waa dhammaantiin meel kastoo aad joogtaan. Tan iyo barnaamij dambe, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.
Howlaha arlada haddi lagugu aamino, ummadda uu shaqeeyo adeega laga dhigo. Howlaha arlada haddi lagugu aamino, ummadda uu shaqeeyo adeega laga dhigo. Hay furan idinkuma arkaysid ehela sheego, hay furan idinkuma arkaysid ina adeerto, hay furan idinkuma arkaysid ina adeerto. Nin xilqaaday eed qadiye.